Waan ka guulaysanay argagixisada, gudaha ayaan kula soo dagaalanay, sidoo kalena waxaan hoos u dhignay weeraradii ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo furinta hore tegay islamarkaasna dagaal adag kula jira, waan garab taagannahay wax allaalay wixii uu nooga baahdo, ayuu yidhi wasiirka difaaca dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Wasiirka difaaca dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo la hadlayay mid ka mid a wargeysyada caanka ah ama telefishinada caanka oo la hadlayay telefishinada caanka ah ee dalka Kenya ee Citizen TV, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga dalka Kenya iyo sidoo kale dadaalka iyo dagaalka adag ee dowladda Kenya ay la gashay kooxaha argagixisada ah ee weerarada xooggale kusoo qaaday deegaano ka mid a dalkani Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ka jawaabayay su-aal ahayd weeraradii ka dhacayay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay inay aada u yaraadeen marka la fiiriyo weeraradaasi oo ka dhacayay deegaanada inta u dhexaysa deegaanada Laamo iyo Mandheera, islamarkaasna dadku haatan nabad ay ku kala gooshayaan. Waxa uu sheegay in wasaaraddiisu xoogga ay saartay wada shaqaynta bulshada deegaankaasi ku nool sidii looga hortegi lahaa kooxahaasi weerarada ay dalka ka geysanayaan. Waxaana uu sheegay in 100% laga guulaystay, islamarkaasna haatan deegaanadaasi dadka ku safraya ay nabad badan dareemayaan. Geesta kale, Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya ee iclaamisay ee ka dhanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan midka haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo gobolka Galgaduud. Wuxuu sheegay inay ka warqabaan islamarkaasna ay ogyihiin in madaxweynihii Soomaaliya uu hogaaminayo weerarka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Waan ognahay weerarka dowladda Soomaaliya ee iclaamisay, waanu ku faraxsannahay, islamarkaasna waan garab taagannahay saaxiibada dagaalka ay kula jiraan kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada ku haya Bariga Afrika. Sidoo kale, haddii ay garab iyo gaashaanna weydiistaan, diyaar ayaan u nahay ka Kenya ahaan in aanu markaasi garab siino dalkan aanu saaxiibada nahay, jaarkana nahay. Geesta kale, Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya aakhirka sanadka 2024 ee soo socda ay kasoo bixi doonaan dalka Soomaaliya, sababtay u tageenna ay tahay amniga guud ee dalkan dariska ah iyo sidoo kale kan Kenya oo saameynta ay isku xiran yihiin, haddii kooxahaasi argagixisada ah ay kasoo gudbaan xadka inay dhibaateyn karaan gudaha Soomaaliya. Waxaana uu rajo ka muujiyey howlgallada waaweyn ee dalkaasi Soomaaliya ka socda inay guuleysan doonaan, islamarkaasna lagu soo afmeeri doono oo kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada badan ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Howlgallada socda ayuu wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu ka muujiyey yididiilo wanaagsan, isagoona sheegay in dowladiisu ay mar walba garab taagan tahay Soomaalida, islamarkaasna ay garab ka siinayso la dagaalanka waxaan loogu yaqaano argagixisada ee Bariga Afrika ka jira. Ugu dambeyntii, hadalka ka bixitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya oo dad badan ay dhowrayeen ayuu Aadan Barre sheegay, sida aan horey idinkugu sheegayba, inay ku beegan tahay sanada 2024 gabagabadeeda, xilligaasi oo badi ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya la rajeynayo inay ka baxaan oo uu dhaco mandate-ka ay dalkaasi ku joogeen, maadaama Qaramada Midoobay iyo dalalka taageera AMISOM ay haatan danaynayaan in ciidamadaasi ay waqtigooda dhammaysteen, islamarkaasna awoodda lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.